Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaar ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay caawa Liverpool iyo Arsenal? Walle labadan ciyaarood caawa, guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha min Garnacho, Chelsea iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saad maqaarkii baan eegi doonaa. Koley wax weeyaan caawana ciyaaro badan ayaa jiri doona runtii. Ingiriiska wax weeyaan min Brentford ilaa iyo Arsenal ayaa ciyaari doona. Wax weeyaan reer Liverpool ayaa lagu horumaray runtii caawa. Meeshaas waa ka jira caawa labadooda. Waxaan isleeyahay armaa mid lagu dhagaa ama la wada kufiyaa. Dabcan way badin karaan, laakiin caawa taag taag ayaa jiraan isleeyahay caawada taag taag. Inkastoo Brentford xilli dambe gool ka keeneen Manchester City, hadda horta nimankan waa niman horyaal u socda Liverpool. Waxa weeyaan waxaa laga yaaba waxaas inaanu yeelin baa laga yaabaa. Haddana waa Baroni, waxaa laga yaabaa in waxoogaa waxay kasoo gaaraan, balse ma badna. Balse warkaan ku celcelinayo, meesha wax ka imaan karaan waa Aston Villa iyo Arsenal. Arsenal ayaantan afkeeda hore waxa weeyaan ashma ma ahan. Caawa horta Arsenal isfurdaamisa laga rabaa. Liverpool ciyaarteeda badiso, pressure Arsenal buu xaggeeda jiraa. Marka caawa meelahan wala caawa waxbaa walaaqan. Premier League baryaha mar buu cusub lagu tusaa. Haddanaad markii Liverpool ay kuftay, Arsenal badisay, waxaa haddaba u muuqataa Premier League inuu gaari doono ilaa iyo 10-ka May. Labadooda kulanka isla ciyaarayaan ayaa la go'aamin doonaa baa la macnaha. Marka hal mar oo Liverpool kuftay ayaa Premier League dib u dhac uu ku yimaado baa la runtii, xilliga Liverpool ay horyaalkan u dabaaldegi lahayd ama ay ku guuleysan lahaayeen. Laakiin caawa hadda Arsenal iyana hadday kufaan, hadda waa loo yaabaa iyana. Marka waa ka ciyaaraha Ingiriiska runtii, Liverpool iyo Brentford 6da maqribnimo, Arsenal iyo Villa iyana 8da iyo barka caawa, Barcelona 11-ka habeenimo caawa Getafe ay la ciyaarayaan, Milan iyo Juventus caawa 8da habeenimo. Wala meesha baqaar baa yaala caawa. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Haddaanu ku horeyna Liverpool, Luis Diaz tababarka waa seegay saacad ugu dambeeyey, iska jirjirnaa odaga, balse waxaa la filaya ciyaarta Brentford inuu imaan doono. Darwin Núñez asaga ciyaartan ganaax wuu kasoo laabanaya runtii. Xilli saacad ugu dambeeyay Slot uu muuqday inuu gacan ka taaganayo inuu soo saaro bandhiga ugu fiicnaa Darwin Núñez. Macnaha tababarayaasha qaar waxay sameeyaan ciyaaryahanka hadduu galab galab yahay waxay ka caawiyaan inay soo saaraan bandhigiisa ugu fiican, laakiin tababaraha Liverpool wuxuu muuqday saacad inuu leeyahay runtii aniga waa awood waayo leeyahay ninkan inaan ka dhigo flopnimada kasoo saari laaya camal ayuu u muuqday inuu leeyahay runtii, oo yani wuxuu u muuqday inuu leeyahay runtii ninkan gool khasaariska, gool dhalin la-aanta haysata waa soo saari lahay bandhigiisa ugu fiican buu leeyahay runtii. Waa ninka dhaliyay keliya seasonkan laba gool horyaalka, already afar gool buu haysta seasonkan tartamada oo dhan. Marka gacan ay u muuqdaa inuu taaganayo ninka la rahdo Slot. Ogowna Liverpool waxa weeyaan waxay noqon karaan kooxdii ugu horeysay kadib Man City tan iyo November 2024-tii awood u yeelata in afar ciyaar isku xigta kulamada banaanka ay aadaan Liverpool inay 20 shoot ugu yaraan ay tuuraan. Micnaha nimankaas aan la ciyaaray caawa dhan malay weerarin, malay ugagamin goolal, macquul ma ahan. Adoo mucaaradna aniga waxa weeyaan nafta ay u ceshoontay iyo yacni wadnaha ay dhegleeyay la-aan ma jirto. Macnaha Liverpool ciyaarteeda daawanayso adoo mucaarada waa qasab inaad la kulanto weerar fara badan, shuudad zaa'ida, madax xanuun, soo socod, kaadiyo, adiga waa habeenkana saas u rarafanaysaa. Marka waxaa lagu leeyahay runtii waxay u socdaan habeenkii inay noqdaan kooxdii ugu horeysay ugu yaraan afar ciyaar isku horyaalka oo ay kulamada aweyga ay guri kale ay aadayaan xataa ugu yaraan 20 shoot kusoo ganta kooxda ay la ciyaarayso. Marka Brentford nasiib wacan leeyahay runtii. Marka nimankaas Ilaahay inuu si kale kaaga qabanay waa gool, laakiin horta ma ka nabadgelayso. Horta waa ku weerarayaan, maantana waa ku gagamayaan, waa un macnaha in goolhayaha lagu kiciyo goolashu dhal weyaan waa wax kale, laakiin nimankaas aan la ciyaaray weerar ma laygu qaadin, ma weerarin anoo mucaarad ah ma dhehaysid runtii. Midda kale ayagu waxa weeyaan waa unbeaten toddobadii ciyaar lasoo dhaafay xataa ay horyaalka kusoo ciyaareen kulamada banaanka, gaar ahaan kooxaha reer London shanay kaga soo badiyeen halkaasoo labana bareejiyo kale. Midda kale Liverpool laba jeer bis baa laga badiyay 31 ciyaarood intuu sisakan kooxda maamulayo Arne Slot. Yuulkan caadi maante laba kulan leh aa laga badiyay, dadka qaarna jawaan guuldare haystaan. 31 ciyaarood laba jeer baa laga badiyay sisakan. Midda kale ayagu imaan sisakan waxa weeyaan kooxaha kasoo kabtay markay joogaan positionka guuldarada, iyagoo macnaha gool looga horeeyo haddana way isbadbaadinayaan. Seasonkan Liverpool waxay ka heshay iyaga Man City min 14 dhibcood bay ka heleen. Marka leeyahay arcidan waa laga badiyay ay kasoo laabanayaan. Marka nimankan khataato waa nimankan hal gool ma lagu celi karo. Nimankan laba amaa la geynaa, laba haddii la geeya xataa bareejado xataa way helayeen. Nimankan ninkii ka badin karaa waxa weeyaan waa inuu goolkiisa xilli dambe yimaada xataa, laakiin oo yacni haddaa la yirahdana goolkii xilli dambe baan rabaa, ayaga kugu bilaaba gool raba. Laakiin nimankan oo hal gool ugu leeyahay, walaal ha dabaaldegin, sheeb tartiibkaaga isbobojay, remote warwareeji hadaad rabtid, haddaa ka cabsanaysa weerarkooda isbojay, yaa soo laaba feeri hal mar geyle lagu haye, yes, soo laaba haddana mar kale lagu haye, yes, ya mooyaan nimankii inaad isku wacto arka hal nimankii gool lagu hay dad tiraahdiin balaalos beelna isku wacateen hadday ka idinka daba imaanayaan. Waxay kamid yihiin kooxaha.
Markay joogaan waa caawa laga badiyey, soo kabanaya. Ogowna waxa weeyaan, inkastoo laakiin ayaantani ka jaban tahay af, waa sababtan ku leeyahay inuu Ilaahay kaa qabanayo habeenka mooyaane. Waxa ay siisa kan waxay lumiyeen toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, afar ciyaar kamidba ay hadda ay mataqaan dhibco luminayaan. Ya ogowna Saalax kooxdan aad buu uga helaa Brentford. Waxa weeyaan wuxuu gool ka dhalinayay mid kastoo kamid afartii ciyaar lasoo dhaafay uu qolyahan Brentford ka hor imaanayo, shan gool ayuu ka dhaliyay runtii isku dar. Mida kale, seasonkan Saalax goolashiisa horyaalka waxay yimaadaan qeybta labaad ciyaarta. Maxamed qeybta labaad waa shidan yahay. 18 gool horyaalka seasonkan uu haysto, 16 kamid a Maxamed Saalax wuxuu keenay qeybta labaad ayuu keenay runtii. Marka waa kaa caawa dhankan Arsenal iyona Villa bay la ciyaareysaa meesha. Marka Liverpool haddii ciyaarteed micnaha ay soo badiso, Arsenal waraa u yaalo, jibaala u yaalo. Ilmahaas Aston Villa ilma ka weynay noqdeen, khataatay noqdeen. Unai Emerygii ay isnecbanay Arsenal baa ka hor imaanaya. Unai Emery mugta waa macalinkii hore ee kooxda Arsenal, cadow toybeen isu yihiin nimankan mugta. Unai Emery waa macalinkii ugu fiicnaa soo maray Aston Villa taariikhda ee 60 gool si dhaqsi ku gaara 113 ciyaar uu kooxda maamulo. Tababare ka dhaqsi badnaa guulaha intaa ku gaaray ma jiro. Marka marba haddaad aragta Liverpool oo jibaalkeeda falatay, Arsenal waxaa leedahay isku kuftaa idinka le waa macnaha Arsenal ayaanta afkeeda horena wax ma gooyi karo ayaantan meel tosada lagu baxsaday shoot iska gab mooyaane, xaalka ma wanaagsana. Marka caawa Arsenal ina ilma faraq bay la ciyaarayaan ilmahaas Bukayo iyo ish ish lagu dhihi jiray. Bal cawadan aragno aniga cawada maxaan isu leeyahay cawada labadan ya caawa haddana weji kale horyaal ku tusaya, maxaan isu leeyahay meeshaan buuq baa ka taagan. Laakiin caawa haddii Arsenal Aston Villa ka badiso, Arsenal meel u socotaa waa rageynaysaa macnaa, yacni shaqay diyaar u tahay runtii. Laakiin taag taag baa jira meeshan kulankan, weliba kulankan ogowna Arsenal Calafiori tababaraha wuxuu yihi ciyaartan ma imaanayo, ma la filayo inuu ciyaartan ciyaari doono. Ogowna Villa waxay rabaan ciyaar isku xigay garoonka Arsenal kusoo badiyaan markii ugu horeysay 1963 si kala soo dhaafay halkan Arsenal 2-0 baa looga badiyey. Ogow laakiin midda kale Arsenal laakiin waa unbeaten tan iyo guuldaro xagga lasoo dhaaf kasoo gaartay 2-0 Villa. 13 ciyaar ay iminka horyaalka gurigooda guuldaro kusoo gaarin Arsenal tan iyo guuldaradaas. 10 ciyaar bay badiyeen, saddexna bareejo. Hadda Aston Villa haddana soo socota mar kale, haddana waxay leeyihin anaga haddana meesha kasii wadayna bahasha, haddana anaga idinku soo celin cuna guuldarada weeyaan. Midda kale Arsenal waa unbeaten 44 ciyaarood markay goolka ku hormaraan ciyaarta. Inta badan Arsenal waa safe markay gool ku hormarto. Marka caawan waxaa laga rabaa inay gool ku hormaraan, haddii kale waa loo yaabaa. 44 kulan Arsenal gool ku hormartay way badanyihiin marka laga reebo kulankii Fulham December 2023. Muddaday gool ku hormarayeen 44 Arsenal waxay badisay 36, sideed jeerna bareejo bay galeen. Ogowna waa kooxda ku faa'iiday tan iyo xagga lasoo dhaafay goolasha koornooyinka. 26 gool ayay ka heshay Arsenal kubadaha koornooyinka runtii. Odegaard inkastoo goolkiisu ka maqan yahay, goolkiiba ayaan tan Odegaard ka maqan. Arsenal dad badan bay goolasha ka maqan tahay, Rice, Odegaard. Waa sababta sanadkan Arsenal u warisay waxaa kamid ah rag badan waa ka jiifaan dhanka goolasha. Walow Odegaard 42 chance uu abuuray tan iyo markuu hadda dhaawac kasoo laabtay November ilaa hadda 42 chance buu abuuray. Macnaha Arsenal muhiim buu yahay, waa la ogyahay, laakiin gool lagama hayo. Balse waxa weeyaan waana muddadu Arsenal usoo laabtay dhaawac ugu soo laabtay November, maadaama 42 chance uu abuuray, waa in ka badan ciyaartooy kasta Arsenal intuu abuuray oo ay ku jirta ninkan labadii ciyaar lasoo dhaafay ayuu 14 chance abuuray. Marka ninku nin caadi maaha, laakiin goolkii baan laga hayno. Marka caawa waraa jiri doona asiri ninkii jiro he asiri ya arcabad maxaan uga goodinaya maanta yaa khay maalmahaasaan u goodgoodiyo, macnaha waxa weeyaan dadka tartamaya waxbaa kusoo maqan. Marka waa ka dhinaca kale Barcelona habeenku markay way ciyaari doontaa. Waa nimanka labadii ciyaar lasoo dhaafay min shan shan gool farinaya. Nimanka looma noolaan kara ayaantan. Barcelona inaba caadi ma ah. Waxaa arkaysaa nimankan seasonkan per game saddex gool bay dhaliyaan tartamadoo dhan. Ya 29 ciyaar seasonkan 88 gool almaroa. Ilmahan faraq waaye Barcelona u ciyaara ya iyo raggan odayaasha isugu dhex jira ya 29 kulan la ciyaaraya sanadkan seasonkan ya 88 gool. Marka Barcelona ha u muuqata koox jacbura xogaa iskiisan, laakiin ilmaha Barcelona isku haysato haddii dhaawacaanu gelin ya waxba lagama qaban karo. Hadda fiiri ninka la yihahdo Pedri ayuu tababaru amaanaysa cawdi, wuxuu yiri waxaan waa wuxuu leeyahay waa xirfadiyaaban caadi ahayn. Ya xataa dadka qaar baa yidhahdeen maad nasiinaysaa ninka, wuu diidaya middaa, uu leeyahay nasiin ima taal, waa ciyaarsiin, waa jikatoor karan kooxda uu leeyahay runtii. Ani xataa waa isweydiin, waxaan isleeyahay ninkii cisbitaaleyga ayaan saan ciyaaro maxaa waa wala horta ninkan goorta lagu soo maqaya ma dheero. Ninkan waa garanada aniga cisbitaaley fara badan aqaana hadda oo marka qaar waa leeyahay, waxaan leeyahay cisbitaaley markaan arko 10 ciyaarsiin maray, waxaan waryahay me waryahay ninka cisbitaaleyga ah ayaan waa fiican yaad leedahay. Marka ninkan saan uu cadareynayo maalintii Barca laga soo galo waraa jiri doono ninkan waa sidiisa cisbitaaley, waaba la yaabanaya ninkii weli banooni ciyaarayabe. Marka calaa ayi xaal dadkanu Barca war cinaba caadi ma goolashu easy kulanka saddexa la farinaya, laakiin waa inuu dhaawac galin Barcelona seasonka inta ka dhiman, haddii kale waa loo yaabaa. Waxay isla ciyaarayaan kooxda saddexaad ee seasonkan ugu difaaca fiican ay la ciyaarayaan Getafe. Keliya Waxaa ka fiican Sociedad iyo Atletico Madrid baa ka fiican oo marka taasna waa taa. Dhankan waxaa arkaysaa Juventus waxay la ciyaarayaan habeenka AC Milan. Waa Juventus seasonkan ah kooxda kaliya Serie A unbeaten ah. Haddana unbeaten haba iska ahaatee, ugu yaraan 13 ciyaara bareej la galay. Maxay taraya unbeatenkooda? Muxuu taraa? Wuxuu taraya mala. Marka maalin laweydna waxa weeyaan Juventus Milan garaacday. Ogow, reer Conceição ayaan caawa ciyaaraya. Wiilka wuxuu u ciyaaray Juventus, aabahana Milan buu u ciyaaraa. Ya Juventus hadda wax guuldarmana soo gaarin 28-ka ciyaar lasoo dhaafay Serie A lagu leeyahay runtii, halka Juventus sidoo kale la leeyahay sideedii ciyaar lasoo dhaafay ayayba toddoba kamid bareejo gashay. Milan wax guuldarmana soo gaarin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Juventus ay la ciyaareen tartamada oo idil. Kala iibsigu waxaa kamid ah Cumar Marmoush. Xalay waa macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Frankfurt oo garaacday Borussia Dortmund. Borussia wax weeyaan tii ugu xumeed bay ku jirtaa, waa nimanka siiska lasoo dhaaf ciyaaray finalka Champions League. Iminkuna waxay joogaan booska 10aad ee Bundesliga, iyagoo 25 dhibcood meelaha la wareegaya. Marka ciyaarta waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Cumar Marmoush maanu ciyaarin, laakiin ciyaarta markay dhamaatay garoonku soo galay, taageerayaashuu macsalaameeyey. Waa dhan, waa isku dhamaatay. City waxay heshay ciyaaryahankeedii saddexaad suuqan kala iibsiga January, xilli Cabduqaadir iyo wiilka kale Brazilka ay already bay joogaan Manchester City. Saacadaha soo aadanna waa lasoo bandhigay iyo waxa weeyaan kanwa iyo Kambalowa iyo yaa ay bahashu noqon doonto. Cumarna waxa weeyaan wuu soo macsalaameeyey kooxda, garoonka ayuu ku galay Frankfurt, wuu macsalaameeyey. Cajaa'ib weeyaan ninka ka runtii, waa nin Liverpool target u ahaa. Markaasoo kale waxay dhihi jireen, mataqaanaa, maye Cumar ah, maye, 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 Cabdi, Cabdi ay dhihi doonaan. Reer mucaaradan ku aqaan aniga, magaca mushkila ma lah. Cumar masaari kale waa midda kale. Markaas haddaad isdhehaysiin macnaha yani Man City Cumar ay ka dhac isleedihiin, Cumarkan Liverpool bana bartay, dadka dhan bartay. Cumar dhan ba ama maqalno, Cumar Marmoush ba Liverpool na bartay dadkeena. Marka Liverpool Cumar Marmoush way rabtay. Maxamed Saalax ayaa kolba u muuqda inuu sii joogayo boos Maxamed Saalax u rabeen. Arsenal Cumar Marmoush way raadinaysay. Marka rag jecels yaanu ku dheeraan, Cumar Marmoush cimaamadiisa lama haysan karo. Already seasonkan 20 gool plus 14 gool oo caawina, waana ciyaaryahanka labaad seasonkan ugu gool badan Bundesliga kadib Harry Kane. Marka Marmoush waa soo macsalamay nimankii, waa arki doonaa wuxuu Manchester City seasonkan ka dhigo. Waxa weeyaan 80 milyan dalab ayuu nimanka ugu wareegaya. Waa dhan. Man City waxa weeyaan ninka saacadaha soo aadan waa soo duulay, waa lagu dhawaaqay Kambalo iyo kanood maqli. Hadda ninkii kooxda waa soo macsalaameeyey. Ya shubku tashta bulukeed waxday kama tarayo, maxaa yeelay ku tashta Man City in haddana isku diyaarinayso ugu yaraan decade kale, tobaneeye kale inay isku diyaariso banooniga qabsato. Maxaa yeelay waxaa arkaysaa Haaland ayaa haddana 10 sano kale soo sii joogaya Man City ilaa uu ka gaarayo 34 sano jir, imika 24 buu maraya. Ya Man City marka la maamusho Cumar Marmoush baa imaanaya. Ya dhalinyaro kale ay hadda Pep Guardiola uu qaadanaya, Man City qaadanayaan. Marka shubku tashta bulkeed xadii kama taro nimankan. Nin walba uu sanadka hadda horyaalkan qaadi waysa, xagga dambe nimanka waa soo socdaan. Horta seasonkan City suuragal weyn uma aha horyaalkan ay qaadi karaan, inkastoo tababaraha Slot uu leeyahay runtii Man City waa lagama shakin karo, laakiin wax lagama qaban karo. Foden wuxuu ku leeyahay naga daawi horyaalka, wax kama hadli karno horyaal warkiise, waa inaan aqbalnaa wuri xaqiiqda ah in Man City sanadkan ayaan macnaha horyaalkaas uga galbaday. Ya haddaan waxaas ku fikirno shwayana wuri, macnaha inaan ku fikirno saacadan horyaal oo aan ka hadalno horyaal sanadkan qaadina wuri, macnaha noolama fadhiyo leeyahay runtii. Macnaha waxyaaba yani macnaha stupidnimo inaan ku fikirna maan leeyahay runtii. Waxaas waa horyaalkaas waa galab buu ku leeyahay runtii. Marka ma jirto le horyaal xiriir oo shan isku xiga inaan ku guuleysan karno wuri seasonkan. Marka City marka waxay isku aruursanayaan waqti dheer, haddana ragga banooniga ay ku maamul lahayd bay isku aruursanayaan. Saddex marka saxiix bay suuqan gacanta ugu dhigeen. Cambiaso oo Juventus u ciyaaran haddii bishan uu imaan doono iyo xagga dambe uu imaan doono, waa arkaya ina wada xajuud bay ku jiraan. Nin saacadan oo suuqan dhowr iyo toban kasii dhiban yahay, ya oo saddex nin, afar nin ugu yaraan haysta, ma saddex nin haysta, Janis buu haysta, kusoo darsan kariyaayo. Marka Pep Guardiola 54 sano jir uu noqday, asaga waxa in laga gaara, in la badbaadiyo la rabaa. Ninkan waxa meel badan baa laga haystaa sanadkan, waa tu iscadiyeystay, stressaa dilooyo, waxa weeyaan waa isxoxoqayaa. 18 sano meeshii xumeed buu joogaa, 30 sano ku dhawaad xaaskiisii bay kala tageen oo carruurta isu dhaleen. Marka Pep Guardiola waxaa la waxa weeyaan waa ku dhufarab yaa la haddaan saxiya lagu badbaadin odaga, waxa weeyaan kooxdan hoos uu la galaa la macnaha. Ya marka saacad ugu dambeey afda uu sii korodhay oo 54 sano jir uu maanta noqday. Marka Pep Guardiola in laga gaaray noqotay, xaalada isu biirsaday ninkan. Waxaa la ninkan kooxda lagu dayi karo ee ninkan kooxda loo dhiso. Ninkan xaalado badan baa isbiirsaday dhinacyada, xaalada baa jeexjeexayaa runtii. Naagtaa ka tagtay meesha wuxmeed buu joogaa 18 sano, waxa weeyaan stressa dilooyo, da uu korortay, 4 sano jir noqday. Marka waxa weeyaan wali ma ilaabi karti waqtigiisa. 54 sano jirkan saddex Champions League ku guuleystay, saddex League ku guuleystay, Premier League waa nin kaliya taariikhda afar jeer xir sameeyey, lix Premier League ku guuleystay, afar League Cup iyo afar League Cup Man City la qaaday mar, yani saddex League Cup caankeed, Pokal, Bundesliga saddex ah. Adiga waa daldashay ninka waa ka. Calaa ayi xaal, Maxamed Salaxna waxay warku sheegayaan Hilaal inay wadaxaajoodka lasii furtay baa runtii, yani wakiilada, yani Hilaal waxay wadahadal furteen wakiilada Maxamed Saalax. Ninkan si cad buu sheegay inay rabaan Neymar ku badashaan bay doonayaan. Waxa weeyaan saacad ugu dambeey yirahdeen Hilaal ma noo ciyaarayo horyaalka, ma la diiwaan gelinayo Asian Champions macquul weeyaan bay yirahdeen runtii. Waxa weeyaan waana Neymar saacadii ugu dambeeyay sheegay, maxaa ridahayay, ka tegistiisii kooxda Barcelona, yani inay lacag uu biishii ku doortay mooyaane wax kale aanu jirin. Xataa Messi wuxuu yiri way u baxaysaa buu yiri, macnaha haddaad rabto inaad noqoto xidig ugu fiican dunida ood cuqdad isku hayso, macnaha Messi ah markaas abaalmarin Ballon d'Or la siinaa dad Barcelona is leedahay la macnaha haddaad cuqdad sidii kugu jirtaa la waryaa anaa kaa caawin la inaad noqoto xidig ugu fiican dunida Ballon d'Orna ku guuleysto. Markaas Messi meeshan Ballon d'Or wax ma yaalaane, macnaha Ballon d'Or kama hadlaye, haddaan Brazil lahay waxaa hungur dhuntaana aan ka maaran la'anahay, lacagaan rabaa wuri. Macnaha Messi arrintan waa ka dheerta wuri, macnaha arrin ku saabsan Ballon d'Or. Marka waxa weeyaan cala ayi xaal markaas marka waa diiriyeen. Marka tababaraha wuxuu yiri waa inuu go'aankii aqbalaa, annaga horyaalka ma diiwaan gelinayno ninka Neymar. Waxay u badan tahay marka ninkaas in la fasaxayo. Marka Hilaal Maxamed Saalax waxay Sacuudi may sheegeen inaynu bishan qaadanayn, laakiin xagga dambe ay qaadanayn. Macalinka mid xaq wuxuu yiri Saalax iyo cid kastaba oo Hilaal imaan doonto xagga dambe, macnaha hadda ma imaanayso yiri, way imaanayaan laakiin ciyaartoy xagga dambe imaanayaan. Marka waxay war ku sheegayaan sida wargeyska Faransiiska ka soo baxay L'Equipe uu sheegayo, Hilaal waxay goor wada la furteen Maxamed Saalax wakiiladiisa. Marka Liverpool waxay u badan tahay yani inuu ninka heshiiska cusboonaysiin bay u badan tahay, shida iska haysto. Man City shalay soo gashay arrinka Haaland ay cusboonaysiin heshiiskiisa, daqiiqadna ku cusboonaysiiyeen, 9 sana heshiisaa la siiyey. Maxamed Saalax maalin kasta uu qaylina, 3 bilood lasoo dhaafay calooshuu naga horiyay, qaylo ku haya, araa layga sixo uu ku haya, macnaha ilaa hadda wax ka seexaya ma laha. Taa waa taa. Dhankan Arsenal 70 milyan inay bishaan bixin doonto oo Arsenal yacni indhaha is qaban doontaa la malaynaya le runtii, oo arrinka Sesko inkastoo Sacuudi ma yirahdeen January ma fasaxina Sesko nimanka uu u ciyaaro, haddana Arteta wuxuu leeyahay bishaan anigu waryahan baan u baahanahayey Sesko. Marka waxa weeyaan 12-kii bilood Arsenal indhahay ku hayeen, mar dhexdiis wuu ku biiri rabay, wuu iska diiday, wuu sixay, laakiin xagga dambe wiilkan waa la filay inuu kooxda ka bixi doono. Mar baad xagga dambe baxaya leeyahay runtii. Arsenal waxay isku dayi doontaa marka inay hadda 70 milyan ninkan ku qaadato ama ay ama waqtiga ku qaadato, yirahdaan war xagga dambe waa idinka gadanaynaaye Seskana siiya. Seskana waxa weeyaan inuu caadi maa sisakan si fiican buu ku jiraa, 8 gool buu dhaliyay runtii, labuuna caawiyay runtii. Marka Arsenal bishan wariyahan bay ku maqan tahay runtii. Napoli iyo Man United way hayaan. Man United mar kale ay u diiday baa leeyahay Napoli inay qaadato Garnacho oo ay rabaan booska Kvaradona ay ku badashaan. Kvaradona sax ugu dambeeyay heshiis ilaa lagu 9 buu sixay PSG oo xaggeeda buu maray, waxaanu ka baxay koox hogaaminaysa horyaalka Serie A oo Napoli Kvaradona ka baxay. Marka Napoli waxay rabaan Conte isku daya inuu ninka Garnacho helo. Garnacho waxa weeyaan xataa Chelsea saacad ugu dambeeyay way doondoonaysay, taasna waa taa. Rashford waxa weeyaan Barcelona ayuu listiga u galay runtii, maadaama heshiiskii Milan ay ku qaadan lahayd Rashford uu burburay. Milan waxay qaadanaysaa Kyle Walker bishan, iyagana waxaa ka bixi karaa runtii Fikayo Tomori oo Juventus ay ka doondoonayso. Waxaan ka yaabanaa kooxaha Talyaaniga waaweyn maba kala cabsadaanba, iyaga iska wax iska qaadanaya halkay adag tahay suurtagal in Ingiriiska koox weyn in koox kale ay aaday ciyaaryahan kasoo qaadan karto. Marka taas waa ta xilli Muani la leeyahay caawa ma ciyaari karo ciyaarta Milan Juventus ay ciyaarayaan, laakiin isbuuc dambe uu ciyaarayaa. Waxyaabaha ku aadanna wada in dib u dhacay ku dhawaaqista Kolo Muani heshiiska uu Juventus ugu wareegay amahdan waxa lama burburine, still waa lagu dhawaaqay heshiiska baa le runtii, laakiin kulanka caawa kama soo gaarayo. Barcelona macalinkeedu wuxuu taadkan u muuqday inuu leeyahay Fati albaabka waa loo furay hadduu inuu baxo. West Ham iyo Spurs ayaa doondoonaya le runtii cunuga isbitaaleyga ah. Cristiano xalay haddana waa kufay. Ronaldo kuma guuleysan wax horyaala tan iyo 2018-19-kii waqtigii Juventus Sacuudiga tagay. Horyaalkii marba waxaa ka qaaday Itixaad, mar Hilaal Ilaah ku kicina, mar Ilaah Hilaal ku kicina, mar Itixaad Ilaah ku kicina, waa yaaban yahay. Xal haddana daro ayuu galay bareejo, taasoo ka dhigan in Cristiano Ronaldo horyaalka ay kasii rajo dhigayaan. Marka laakiin wuxuu buugis kusoo qoray inay leeyihiin, waxa uu leeyahay aan sii wadno dagaalka yani ilaa iyo marka ugu dambeysa. 1-1 bay galeen xalay. Laporte ayaa Baashi yani u bareejiyey Al Nasr goolka, halka Al Nasr mid la yihahdo Al Nasrta uu ka dhaliyay gool oo u ciyaaray kooxdii kasoo horjeeday runtii. Marka taa waa taa. Marka horyaalka min 40 dhibcood Hilaal iyo Itixaad ba is sanadkan, kooxda Benzema iyo kooxdan kale khatarta badan horyaalka sanadka lasoo dhaafna qaaday. Alqadsiya ku xigta sudi ku haysta Al Nasr 29. Marka waa shaqo ku malaali Ronaldo sanadka horyaal la'aan baa ku dhacaysa le runtii, xilli hadda heshiiska loo kordhinaya le runtii. Waa kawa xilli Allegri la sheegay inuu noqon doono tababaraha Sacuudiga xagaga soo socda Al Ahli. Waa ka dhinaca kale Pep Guardiola ayaa sheegay inaanu jirin cid lamid a Messi, macnaha levelka gool dhalinayd Haaland ha ahaaduu leeyahay Messi, balse laakiin ma jiro cid Messi gaari karta. Marka ninkaas Messi ayuu qabaayo, waana Messi saacad dambe la sheegay 914 ciyaarood waayihiisa uu ciyaaray, hal red card inuu qaatay 4 sano ka hor toddobaadkan oo kale ugu yaraan. Marka waa ka dhinaca kale Florentino Perez waxaa la dib asaga loo dooran doona madaxweynenimada Real Madrid Isniinta, waxaana uu sii hay doonaa leeyahay runtii madaxweynenimada Real Madrid ilaa iyo 2029.
Marka Laporte hadduu Barca sii joogo, isna hadda ku cusub yahay, Barcelona iyo Real Madrid waqti dheer ayay sii dagaalami doonaan. Real Madrid waxay ku faraxsan yihiin in uu Perez sii joogay ay ka dhigan tahay koox Galacticos inuu usii dhisi doono, walow saacad ugu dambeey uu maqlayo Perez in Alphonso Davies Bayern Munchen ay ku dhowdahay in heshiis ay la gaaraan oo ninkii halkaa inuu sii joogo ay u badan tahay runtii. Marka waxa weeyaan yaa waxaa leeyahay hadda ninkii Bayern Munchen uu sii joogo ayuu ku dhow yahay runtii Alphonso Davies. Laakiin saacad ugu dambeeyay ciyaaryahan yar oo mustaqbal ay ula wareegeen oo yirahdo Lamine Fati ayaa tababarka Madrid lagu arkay saacad ugu dambeeyo. Wuxuu isku haystaa keligiisa laba magac oo Barca ka tirsan, Lamine Yamal iyo Ansu Fati. Lamine Fati Madrid buu joogaayo. War nabadgelyo.